Haddaad aragtaan qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intaba waayey, deedna meel fadhiistay, mobileka furtay, wuxuu raba ku hadlaaya, dadka caynaaya, qabyaalad ka sheekaynaaya, aan xishoonayn, waxba aan iskula harayn, idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, waxaad rabta samee, qofkaad rabta iska lul, waxaad rabta ku hadal. Haddaad aragto, asaga kama imaan problemku yahay, kuwanoo ka soo xumaaday oo uu soo waayey, qoyskaa xumaa, qolqolkaa xumaa, iskuulkaa xumaa, qaran buu waayey, kadibna wuu fashilmay. Fashilka waxa ka dhashaaya waa waxaasa. Sidaa darteed ahmiyadda ay dhallinyaradu leeyihiin waa naqaanaa, laakiin waxaan rabnaa afartaa shay inaan hagaajisano. Haddaan afartaas hagaajisano, way inoo hagaagayaan, mustaqbalkeenu uu hagaagayaan, because dhallinyarada hagaagaysa. Hadday dhallinyaradu inoo hagaagto, wax walba uu hagaagayaan. Maxaa dila dhallinyarada? Jahliga. Maxaa dilaya? Qabyaaladda ayaa dilaysa. Waxaa dilaya drug iyo drugska ayaa dilaya. Waxaa dilaya misleadingka iyo dhallinyarada in meel loo hogaamiyo iyo dadka in loo celiyo nolosha primitiveka. Xataa isagoo Yurub jooga oo America jooga oo meelihii civilizationku ka jiray, industrygu ka jiray, adduunyada wada kalarkaa isu timid, diimihii isdhex gashtay oo dee gaal iyo muslim ay isla nool yihiin, qawaaniin ku nool yihiin, kala dambayn ku nool yihiin, isagoo jooga ayuu wuxuu ku nool yahay duurkii awowiis ku noolaa iyo ree hebeley yaa tala kacay baaba'nayey, annagii ree hebel annagaa ka badan, waryaa ree hebelaay ayaa iga yar, halkaas ku nool yahay. Meeshuu joogo kuma noolaba. War meeshaad ku nooshahay waxaa lagama yaqaan. Meeshaad ku nooshahay waxaa way ka soo tagtay, kumanaan sano ka hor bay ka soo tagtay. Waxay aragtay inayna ku noolaan karin, waxay aaday nolol kale. Ku dayso haddaabaad naga tagtay oon annagu fashilannay oon ku korin weynay oo qaafafkani naga xumaadeen, qa'qa'dani naga liidatay, war haddaad meeshaa tagtay xatal bal isku day inaad naga bogsato annagii oo aad ummadaha kale aad wax ka soo faa'iidaysato, wax ka soo barato, isku day. Laakiin waxaa ayaan darro ah inta ugu badan ee dhallinyarada mushkiladdaas iyo aafadaasi qaadatay bannaankay joogaan, dowladaha ugu horumarsan adduunkay la joogaan, duni aan layskuba mashquulin bay la joogaan, oo nin waliba shaqadiisa iyo asaga shaksiyaddiisa uu aado la joogaa. Meesha wuu iska joogaa mahaane daahirka jasadkiisa unbaa meesha fadhiye. Shaqdii awowii deganaa iyo tooreydii awowiis uu lahaa iyo qorigii adeerkiis uu lahaa iyo geelii aabbihii dhici jiray buu weli nool, halkiibuu weli joogaa. Wuxuu u baahan yahay marka in asaga dhaqan celis buu u baahan yahay, meeshiisaas u baahan yahay. Wuu miir qabaa, iska caadi, laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo siyaaqayuu u baahan yahay. Mushkiladdaas markaan inagu fashilannay, qarankeenni burburay, intaan hadda sheegaya ay fashilantay, ee jahligii yimid, ee qabyaaladii ay madax ka wareerisay, een isdilay ayay meeshaas aaday. Sidaa darteed dhallinyaradeenna waxaan u baahan nahay, qofku markii uu dhallinyaro yahay ee la weydiiye maxaad u baahan tahay, jawaabtiisu waxaa weeye waxaan u baahanahay inaan wax barto. Jawaab saxda, waxaan u baahanahay inaan shaqaysto. Inaan wax bartona waan rabaa, inaan wax shaqaystana waan rabaa, inaan shaqaystana waan rabaa. Waa waxa taabanaya qofka dhallinyarada ee u baahan yahay.
Innagu markaan meesha nimid xukunka, mas-uuliyadda nala saaray, aan ognahay dhallinyaradeenna waxa haysta, aan ognahay wax ay u baahan yihiin oo ah qodobka koowaad, waxbarashaan u baahanahay, shaqana waan u baahanahay. Qofka xafiiska tagaayey waxaa u muuqanaysaa Villa Soomaaliya galaa, arka imkaaniyaadka yaalla iyo duruufteenna, su-aashaas inuusan ka jawaabi karin haddii uusan tallaabooyin ka hor, taas ka hor prerequisite waxa la yidhaha soo ma jiri jir, prerequisite baa jira oo kuwaas ka horreeya, oo haddaan kuwaas lasoo samaynin, maa laa yatib alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Salaad lama tukan karo weyse la'aan, waa in qofka soo weysaysta marka hore. Sidaa darteed annaga waxaan u aragnay si aan waxaan uga jawaabno geedi dheer bay u baahan tahay. Waa inaan horta marka hore tallaabooyin kala soo qaadno. Number one waa inay amniga sugnaa. Haddaan amni la helin, waxbarashana lama helaayo, shaqana lama helaayo. Maxaa jira, dawladnimadiiba lama helaayoba, way adag tahay. Sidaa darteed si kuwaas aan ugu nimaadno, number one waa inaan horta aan amniga waa inaan sugnaa. Amnigayaa hortaagan khawaarij. Waxaa qasab noqotay dawladdu marka inay dhahdo number one priority waxaa noo ah security. Markaas kadib baa jobkii iyo employmentigii iyo wixii la doonayey iyo educationkii loo imaanaya. Ma samayn karno ayada oo ay khawaarij beledkan ay meel walba ka fadhido, dadkeenna ay qarxinayaan, ay laynayaan, aynan u aabayeelaynin. Markii ugu horreysay qaraxyada ugu waaweyn ay ku bilaabeen, waxay ka fiirsadeen oo ay la fiirsadeen dhakhaatiir graduate garaynaysa, soo maha? Shamo waa ognahay iyo professoradoodii. Sidaa darteed cadowga koobaad tallaabadan qaadayno si aan ugu nimaadno serviceski, ilan waxaan haddaan ka sheekayno waa adeeg. Adeeg saan ugu nimaadno adeeggii dhallinyarada. Dhalinyaro, waxaan u baahannahay dalka inaynu xoraysano. Yaa xoraynaya? Dhallinyaraa xoraynayso. Xorayso dalka. Waa inaad dalka xoraysato. Dhallinyaradu way xoraynayaan, way ku dhimanayaan, way ka shaqaynayaan, way dadaalayaan. Waxaan ku faraxsanahay in ay safka hore ku jiraan kuwii jaamacadaha ka baxay. Waxaan tagay Beldoogle oo aan tababar ugu soo xiraynay ciidan Danab. Waxaan la qadeeyey dhallinyaro. Tiimkii ila fadhiyey oo dhan waxay ii sheegeen kulligood inay jaamacad heble ka soo galeen. Anu waxaan ka soo baxay jaamacad heble, anna waxaan ka soo baxay jaamacad heble, anna waxaan ka soo baxay. Gabar ila fadhisay waxay ahayd gabar oo nursing ka soo baxday oo jaamacad ka soo baxday ayay ahayd. Sidaa darteed dhallinyaradeenii aqoonta lahayd waxay aadeen inay dalka amnigiisa sugaan oo qeyb weyn ay ka noqdaan kuwa naftooda huraya. Way ku dhinteen, way ku shahiideen, kuwo kalena safka horay taagan yihiin habeen iyo maalin, ayakoo baahan, ayakoo gaajaysan, ayakoo ooman intaba. Waan uga mahad celinaynaa dhallinyaradeenna inay garteen wakti dhow. Waxaad og tihiin inaysan jirin taas. Wakti dhow waxaad og tihiin in laga carari jiray oo loo arki jiray inaysan meel fiican ahayn. Haddaad iminka tagtaan booliiska kuwa tababarta intooda badan waa dad soo graduate gareeyey, iskuul ka soo baxay, jaamacada ka soo baxay. Wey magaalada isbeddeshay, waxyaabaha isbeddelka keenay nabadgelyada waxaa ka mid ah in badan oo ka mid oo ciidamada amniga ka tirsan oo hadda la keenay ood og tihiin kontarooladii waxaan ka wareejinnay kuwii aan muddada dheer joogay oo aan ku tuhmaynay in aysan u dhisnayn ama aysan akhlaaqiyan u habaysnayn ama aqoon ahaan aynan u samaysnayn inay bulshada ay meeshaas oo kale u taagnaadaan. Waxaa la geeyey dhallinyaro aqoontooda leh, akhlaaqdooda leh, Iyo saraakiil kor taagan oo la shaqaysa oo habeen iyo maalin bacad fadhida. Sidaa darteed isbeddel bay keeneen xoog leh oo aad markhaati ka tihiin magaalada Muqdisho, welina way sii wadaan. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradeenna marka aan ku booriyo oon ugu yeero in aan noqonno qayb amniga sugta iyo qayb ku daba taagan oo biyaha iyo timirta iyo buskuta ku daba wada inaan noqono. Markaan intaan la nimaadno oon amnigeenna suganno, hadda ka horna ani waan sheegay, amniga maalintaan sugno shaqa ha lay weydiiyaan dheh. Laakiin meel aan amniba jirin oon Afgooye si rasmiya loo tegi karin, oon Balcad si saxa loo tegi karin, dee shaqadaad i weydiin xaggee taallaa? Shaqada dawladdan haysato gebigeeduba waa 5,000 iyo dhow, waa 5,000 iyo something, wax yar waaye. Dawladda Soomaaliya dhan shaqada ay taallo 5,000 meelahaas waaye. Shantii kunna taniyo kuwii dawladdan aasaaskeeda lagu soo bilaabay oo odayaasha habaa weli fadhiya. Marka wax kaleoo kusoo ziyaaday ma leh, project soo ziyaaday ma leh, investment ma leh, private company oo inoo imaaday oo adduunka ka yimid ma leh, foreign capital oo inoo imaaday, foreign investment oo inoo imaaday oo waddanka ka shaqeeya ma leh. Waddankeenuna waa rich. Adduunkoo dhanna waxay noogu imaanayaan, wayna dul hoganayaan oo waxay leeyihin amniga sugta, aan soo gallo, billions of dollars aan keenno, kadibna dadkiinoo dhani ha shaqaaloobaan. Laakiin maxaa hortaagan? Amni xumo. Marka waa in amniga suganaa haddaan rabno shaqo. Amniga sug, amniga aan sugno, shaqo i weydii. Hal wiil, hal gabar Soomaaliya oo da' gaaray shaqaysa oo shaqaysan kara, hadday shaqo waayaan annaga ha nooga soo xirxidho, laakiin amniga aan sugno. Intaan amniga la sugin laakiin shaqo iyo waxbarasho midna lama helaayo. Dawladdan ma xukuumaddan waxay ku dadaashay in at least bal dhallinyaradeenii aan wax u muujinno. Waxaan dhahnay shahaadooyinka wixii laga qaadan jiray iyo culayska lagu hayay ha laga daayo.